Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan rabaa in idinkaga faa'iideeyo alaab wejiga kushkush idinkaga dhigayso, madmadowga, haarta, waxyaabahaas dhan nadiif ka dhigayso, rag iyo dumarna ay isticmaali karaan. Wax kalena ma ahan, waa alaabtaana ujeedaan. Markaan soo dhameeyey, sidaa quruxda badan bay kusoo baxday, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Wejiga way ku cayilinaysaa hadduu wejiga laflafa kaa noqday, hadduu wejiga duqnimo kaa gasha adigoon gaarin da-dii. Waa afar shay oo sir ah, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Isla haddaba sameysta haddii aad guriga ka heli kartiin waaye, haddii kale dhib malahan, soo adeegta insha Allah. Waxyar oo simple ah. Ma haysataa timir? Haa, hadday tahay waa kaa, waa heshay. Sidoo kale caana booro, guri kasta oo Soomaali lagama waayo labadaa shay. Intaas waa, insha Allah ha laga faa'iideysto alaabtan. Wejiga waxaan ku dhahay uma baahanaysid kareen, way ku nuurinaysaa, qurux bay kaaga dhigaysaa, wejiga way ku cadeynaysaa, maasha Allah, brightening fiican bay ku siinaysaa. Sidoo kale, maasha Allah, glass skin ay ku siinaysaa. Ka faa'iideysan ku leeyahay. Baaquli baa meesha soo dhigtay. Waxaan inta ku haystaa timir oo badnayn ayadana, afar xaboo timir ah. Timirta waxaan ku dhahay, maasha Allah, gudaha iyo korkaba, maasha Allah, waa laisku nuuriyaa, waa laisku qurxiyaa. Gudahana caana ahaana aa ugu shiidanaysaa, aa cabaysaa meelka sheeg. Sidoo kale skinkana way qurxisaa, maasha Allah, lagama sheekin karo, skinka way qurxisaa. Sida loo isticmaalana ka faa'iideysta idin leeyahay. Maanta qof kasta wuu heli karaa, marka yaa la oran intee ka keenaa iyo waa kaa. Afarta xabo ayaa nagu filan, maxaa yeelay aniga wejiga wax yar aan diyaarsanaya, wax igu filan oo isla maantaba aan marsanayo. Rabtid waa badsan kartaa, laakiin anigu hadaa badsado waa ka cajisayaa, ma marsanayo, waa iska hilmaamaa. Marka timirta markaasaan ka dhigtid, biyo kulul ayaad kusoo shubeysaa ama biyo qabow waa iskaga shubey, waa la dhigaysaa adiga 10 daqiiqa camal aa siina, laakiin aniga biyaheyga waa biyo kulul, marka ma la dhigaadi, daboola saarayaa, waxaa siinayaa keliya 5 daqiiqo, kadib waan jijibinaynaa. Asxaabta, waa tanaa. Maxay ahayd, 5 daqiiqo kadib markaas soo laabtay, weelkii aan kasoo bedelay, maxaa yeelay weelkaas maku qasi kari, wuu yaraa. Marka kana ila balaaraday, kanaan ku qasay. Saa ujeedinba, timirti kali waaye iyo biyihii, wax kale haba yaraatee walaahi inaan ku darin. Timirtii baa saan u jijibiyey, adigoon shiidin, adigoo isdhibin, dhac biyo kulul leh ku shubaysaa, saana u qasaysaa 5 daqiiqa sii, laakiin markii isdhex galaana qasaysaa. Bacdeen weelkii aan kusoo bedelinayaa, weelkii waa kaasaa asxaabteeda. Timirta keligeeda waa tani. Baaquligaasaan kusoo bedelaya. Baaquligan waxaa waaye inaa ku qasta lay rabay, qaado camal waa qiyaasteeda, qaado buuxdo waa kaasaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa caano booro, caanaha powderka ah. Caano booro guri kasta waa laga helaa, soo maaha? Hal qaado camal aan ka qiyaasanayaa, waa kaasaa, maasha Allah. Sidoo kale asxaabteeda, waxaa waaye labadan shay keliya waa marsan kartaa, laakiin wax oo qoynaya inaad ku dartid waaye, oo maxaa yeelay wejiga wuxuu u baahan yahay vitamin. Okay, qaleel hadaa marsatid hadhowda wejiga qaleel uu sii noqonaya. Saa u nafaqeyno, waxaan ku darsanayaa castor oil. Castor oilka, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Wejiga waxaan ku dhahay daawee u tahay, maasha Allah. Ayadana qiyaas igu filan baa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan ka maqnayn collagen. Collagenka waxaa waaye anti aging serum, duqnimada iyo waxaas la dagaalantaa. Marka maasha Allah, keligeed hadaa marsa xataa, haddii aad tahay dadka wejiga gudguduudka iyo waxaa ka qabo, way ku caawinaysaa. Wejiga guduudka badan way kaa baabi'inaysaa, maasha Allah ay kaaga dhigaysaa. Keligeeda marso. Wax yar adiga afar dhibac camal aan ku darsanaya, qiyaas leh waa adiga, afar dhibac way ka badantay intaane. Markaa kusoo daro intaas, waxaa gees baa iska dhigayaa. Waxaan ku darsanayaa one ingredient oo secret ah oo maasha Allah ah oo la isku hubo haddii aa wejigaaga bartane uu cayilayo, and that's fenugreek ama xulbad shiidan. Xulbadda, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho isku ogaada, wallaahi bilaahi hadda 3 bilood bis bis toos u wadid xulbadda keligeed iyo caano intaa isku qasta wejiga marsatid, waa la isweydiinaa, wejigaaga malaba noqonaa, weji cayilan oo qurux badan, maasha Allah, oo baby face ah ayaad yeelanaysaa. Markastana waa isticmaalaa xulbadda, anaa inka tijaabiyey. Marka maanta waxaan ku darsaday alaabtan yar xulbadda, sababtoo ah waxaa rabaa wax wejiga maasha Allah kasii dhigaayo oo sii kobcinayo, qurux ka dhigayo. Okay.
Waa kaasaa. Markaan kusoo darsadani sidaan bay u ekaadeen alaabtii. Maasha Allah, tabaarakallah bay noqdeen, qurux yaa. Marka asxaabteeda, intaan wallaahi been idima sheegayay. Wejiga haddii ay aada bartaan scrubyada Islii laga soo gaday iyo iska daa alaabtan, haddaa wejigaaga barto, wallaahi bilaahi koombo koombo intaa ka buuxsatida xataa waa gadgadeysaa, wejigaagana malab iyo macaanu noqonayaa. Wejiga madmadooga iyo haarta iyo waxyaabahaas dhan hal maruu kaa leefayaan ku dhahay. Maasha Allah, muddo inaa wadid waayo, wax kasta muddoy rabaa in la isticmaalo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, yaalan yareysan. Alaabtan waa alaab aan inaba caadi ahayn, secret ingredients waaye. Wejiga haddii lafalafa kaa yahay, waxaan ku dhahay iska jooji kaniiniyaashan iyo waxaana wax cayilaan lagu dhahay, joojiyaan ku dhahay. Alaabtan wejigaaga every time marso, okay? Dee like hanaga bakhiilina, dhiirgelin ayay noo tahay. Noo share gareeya video si asxaab badan uga faa'iidaan. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaa haddaa nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Hadda waa kaasahay, wejigaaga oo nadiif ah baad marinaysaa. Markaa marisid waxaad ku joogaysaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Markii kugu qalasho ayaad maxay ahday biyo yar oo yani khandac, warm, warm waa taqaanaa soo ma? Biyo khandac ayaad kusoo dhaqaysaa, sababtoo ah intaa haddaa wejiga marsatid dhab ay kugu dhehe koola camal. Marka waxaa la rabaa inaa wax yaroo biyo khandac yaro marisid wejiga, kadib aa biyo qabooban iskaga dhaqaysaa last minute. Asxaabteeda, alaabta waxaa waaye maasha Allah, si waxay u shaqeynay daawo camal. Wejigaagana waxaa isbedel badan baa ka dareemi doontaan. Soo tijaabi baan ku leeyahay. Aha, markaasa videogana haddii uu ku qanciyey, xaqiisa sii dee like-ta waaye xaqiisa iyo sharekaba. Anigana waxaa badan baa soo socda, idiin soo wadaa insha Allah.
Ku dhib qabtaa jeexjeexa jirka ama dildilaaca, siiba garbaha, caloosha, qoorta, cajaraha? Haa haddii jawaabtaada, videogan adiga ayaa lagugu talgalay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawato inaad ii like gareyso, iina share gareyso, dhiirgelin ayay ii tahay. Haddii aad igu cusub tahayna soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow, meel fogna gaarsiiya insha Allah. Adinka ayaa wax idinku nahay. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa kareem aan inaba caadi ahayn oo guarantee ah oo maxay ahayd kaa baabi'inaya waxyaabahan dhanaa meesha ka sheegnay. Insha Allah ila socon ku leeyahay. Meeshan waxaan ku haystaa alaabtana ujeedaan, alaabtan ayaan ka sameynay. Kani waxaa weeye bio oil, inaba caadi maahan alaabtan, siba bio oil. Haddii aa heli karin saliida oo collagenka iyo fitamiinka waxaas ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale kareenka babaayga, Vaseliinta, cocoa butterka, waxaan dhan plus kan dhiiqadan, baashan dhiiqo ama tretinoin ayaa la dhahaa, aaday u fiican tahay. Screenshot ka qaado, soo gado alaabta dhanna, screenshot ka qaata oo soo gata, oo waa kareenka babaayga, Vaseliinta, cocoa butterka, cocoa lotion, sidoo kale saliidaas meel kasta ayaa ka heleysaan. Tan kale oo kalena jirkay u fiican tahay. Alaabtan waa isku qaseysaa, intaa meel iskugu geysid ayaad isku qaseysaa, meel ayaa ku shubanaysaa. War waxaa kuu qabanayaa bil iyo bar kaliyeeto, jirkaaga wuxuu noqon doonaa smooth, jeexjeexi waxaana waa isdayneysaan, baby baby maaragta skinkiisa camal uu noqonaya. Weliba waxyar oo whitening ku jiro, waxaana keenayo boomaatada ama dhiiqadan. Way cadeyneysaa meeshii, wixii dhan way isku dardareysaa, jeexjeexa iyo adigaba waa isdeyseen. Boomaatadan screenshot ka qaata. Bacaa soo qaadanaysaa, wixii dhan waa isku dardareysaa, yacni kulli ma wada qasaysid, waxyar waxyara iskugu keenaysaa. Kadib waa isku qasaysaa si fiican. Markaa isku dhexgalisid, caag ama dhalo ayaad soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa, waa ku keydsanaysaa. Okay, bil iyo bar straight wad, iska daa waxaa intaa 2 beri marsataa dhehis waxma taraa. No, waa inaa wadaa bil iyo bar, okay, every day, habeen maalin. Kadib ayaa space arki, sorry, markaas ayaa arki doontaa natiijo wanaagsan. Hadde waxaan ku dhahay jirka xataa jacjaca way ka bixisaa, keliya stretch marks iyo jeexjeex maaha, jacjaca, qaleelka, qalfaafka, jileefta, waxaa dhan way kaa qaadaysaaye. Haddii adiga noqo gabar oo go-aan gaartay oo jirkeeda ka taxadarayso insha Allah. Hadda videogana hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo. Haddii aad nagu cusubtahayna gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Quruxdaada ayaan ka shaqeyneynaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye.